Dhaliilo kala duwan aad u jeedisaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaynu ognahay, adigu waxaad ka mid ahayd dadka xoogga iyo dhaqaalahaba geliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakhtigiisii ololaha. Xitaa heer waxaad gaadhay in hoteelkaaga aad kaba kireen weydo xisbiga mucaaradka Wadani ood maanta aad xogayo u tahay. Shalay iyo maanta mowqifkaagii maxaa bedelay? Danta aad madaxweynaha wakhtigaa ugu ololeynaysay eed rabtay inaad gaadho maxay?
Muuse Biixi waxaan filayaa inay ta keliya ee u harsanayd ay tahay hadduu garto weeye, hadduu isagu garto weeyaan. Haddii kalena Somaliland waxaan qabaa in meel fog laga doondooni doono. Ma maantaad madaxweyne inaad isku suldaan tihiin ku soo koobtay taladii qarankan ood janankii, wasiirkii maaliyadda, maxkamaddii intaba aad ka wada dhigtay? Horta kama karin waayin hotelkayga ee Wadani, taasi waxba kama jiraan.
Xaadirka waxaa dhinacayga fadhiya xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Mudane Maxamed Bookh. Ugu horeyn, mudane xogaye, waa kusoo dhaweynaa, kusoo dhawo MMTV. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaalka guud ee wakhtigan wadanka uu marayo, sidaad u aragta.
TV booqashada aadna soo booqateen maanta, nagu soo booqateen gobolka Gabiley, waan lii mahadnaqaya. Xaalka Somaliland maanta uu wanaagsan yahay. Way jiraan waxoogaa dhinaca doorashooyinka iyo isku haymo way jiraan. Dhinaca golaha wakiilada waxaad ogeydeen maalintii dhaweytole inay xeer 14 iyo ay ku sameeyeen, inay amendment ku sameeyaan. Kolley dadku laakiinse anuu siday u arkayaan iyo sidaan u arkayay isku mid maaha, waayo waxay u arkayaan dadku in golihii wakiiladu ay dhinac ama ka shaqeeyeen ama ay dhinac u xagliyeen ayay u arkayeen, laakiin sidaan waxaan u arkaya nimankaas inay wixii ku waajib ahaa ay qabsadeen. Waayo dee annagu maanaan rabin doorasho isku sidkan, doorasho isku sidkan maanaan rabin, laakiinse waxaan lahayn anagu madaxweynaha maadaama uu yidhi doorashadu one day dhaafi mayso, maalinteedii 13 November doorashadii madaxtinimada qabo oo ciddii u lahayd markaa ay haysatay liisankeega u qabo. Laakiinse anagu doorasho isku sidkan marna maanaan doonin. Laakiinse waxaan u aragnay kolley golaha wakiiladu inay is yidhaahdeen guddi ganacsataa jirtay oo ku horreysay oo soo jeedisay sidan xal moodi. Waxaad ogeydeen oo kale inay mar dhowr jeer ay la kulmeen, muxuu ahaa, guddiyo badan ay la kulmeen madaxweynaha. Dabeeto golaha wakiiladu xal bay moodeen sidan. Annaguna waxaan leenahay, waxaa la yidhi gabadh laba dumara waxay isku qabsadeen ilmo, anaa dhalay iyo anaa dhalay. Dabeeto waxaa dhacday markii la kala saari waayey baa maxkamaddii la horgeeyo. Dabeeto waxaa la yidhi waa lagu kala saari waayey, soo qabtaa la yidhi, way nii kala goynina. Dabeeto hooyadii ilmaha dhashay way ka leexa jeclo badantay iyadu mar walba waxay tiri may u daaya, loo kala goynine u daaya bay tiri. Annagu lexa jecla ahaan waddanka naga haysta uman mar kasta waxaanaan rabin lexa jeclada haysun baan leenahay unu daaya, laakiinse marna may ahayn dee annagu waxaan rabnay waxaan jecelahay, laakiinse waxay si ay xal moodeen guddigii ganacsatada iyo golaha wakiiladu. Habase ahaatee maanta anigu opportunity-ga keliya ee maanta uu haysta madaxweyne Muuse Biixi waxaan filayaa inay ta keliya ee u harsanayd ay tahay hadduu garto weeye, hadduu isagu garto weeyaan. Haddii kalena Somaliland waxaan qabaa in meel fog laga doondooni doono.
Inta badan wararka ama waraysyada kala duwan eed bixiso waxaad dhaliilo kala duwan aad u jeedisaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaynu ognahay, adigu waxaad ka mid ahayd dadka xoogga iyo dhaqaalahaba geliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wakhtigiisii ololaha. Xitaa heer waxaad gaadhay in hoteelkaaga aad kaba kireen weydo xisbiga mucaaradka Wadani ood maanta aad xogayo u tahay. Shalay iyo maanta mowqifkaagii maxaa bedelay? Danta aad madaxweynaha wakhtigaa ugu ololeynaysay eed rabtay inaad gaadho maxay ahayd?
Horta kama karin waa in hotelkayga ay Wadani, taasi waxba kama jiraan. Muuse ahaa ninkii ugu sarreeyaan filaya gobolkan xisbiga. Maalin maalmaha kamid kan igu yimid Muuse Cabdilaahi Soweyn, isagoo markaa aaminsan fikir inaan xitaa laga kareynayn hodheelka. Waxaa yidhi hodheelkii inaan laga karaysan u baahanay igu guro. War hodheelka wuxuu u furayaan ku wuri Somaliland waa laga kareynaya, xisbi kastana waa laga kareynaya. Maaha hodheelku ma waa kala gaar ganacsiga iyo anigu fikirka qofku siyaasiga uu aaminsan waa kala gaar weyn. Taasi may dhicin. Laakiinse waxa weyn qofku horta goormaad qofka barataa? Qofku aala maaha, ma dhadhaminaysid. Qofka marka loo dhiibo mansab yaad garanaysaa siduu uga soo baxay iyo wadaduu maray iyo siduu ummadda iyo dalkii iyo dadkii doortay ugu shaqeeyey. Maalintaasaad fahmaysaa. Laakiinse wixii horeed ka sheegtaa waxba kama jiraan. Taageero waad taageeraysaa, laakiinse markaad aragto siduu wax u maamulay ayaad ama diidi kartaa ama aad dooni kartaa. Dee haddaan shalay taageersanaa oon fikir aaminsanaa inuu dalkan iyo dadkan hogaamin karo, inuu ahaa mujaahid u baxay oo buuraha u galay oo intaa usoo, laakiinse aan maanta arkay hogaamintiisa iyo siduu wax u wadaa inaanay ahayn mid dalkan iyo dadkan u dana, dee qasab maaha inaan daba socdaan. Waan dhaliili karaa, waanan diidi karaa. Maantaan arkay dee siduu wax u wado, shalay maan arag laakiinse.
Okay, maxaad is leedahay maanta xalka ugu weyn ee dalka waa lagaga bixi karayaa xaaladan cakiran ee siyaasadeed ee uu ku jiray bulshadiina warwarka farta wadnaha ku hayaan?
Only ku sheego, only one chance ka maanta uu haysta waxa weeyaan waa taa hor taalla muxuu ahaa ee golaha wakiiladu ay maanta door bideen in ummadda ay xal tahay. Taa hor taalla guurtida wey. Madaxweynuhu maanta hadduu ka shaqeeyo iyo hadduu ka hor yimaadaba isagay magac u tahay. Hadduu maanta ka shaqeeyo oo Somaliland aanu eegin dantiisa gaara, laakiin mar kasta waxaan ilaalinayaa anigu sharcigan ku sarreynaya. Sharcigii wakaa maanta iyo sidii sharciga lagu soo ee Somaliland inay ku socon karto maanta la doorbiday, iyadoona annaga weliba wadani ahaan aanan jeclaysanayno oonan danaynin, laakiinse annagu waanaa kuu sheego mar kasta lexa jeclaa nugu jirta, sida ummaddan iyo dalkan u dana ayaa nugu jirta. Waanu tuuranaa annagu jeclaystaha annagu aan iyo waxaan rabno rabitaankayga halkaasaan iska dhiganaa. Markay timaado dalkan iyo dadkan wax wadana, annagu halkaasaan iska dhignay rabitaankaygii. Waxaan ogolaanay sida ay soo jeedisay majority-ga ummadda inteeda badan ay door mooday, hadday ganacsato tahay, hadday culimo diin tahay, hadday guurti tahay, hadday cid kasta sida ay maanta isku raacday danta mooday baan annagu raacana, waxaanan dhiganaa rabitaankayga. Haddii Madaxweyne Muuse maanta uu rabitaankiisa dee meel dhigayo, dee siday ummadda Somaliland inteedii badnayd isku raacday wataa maantana isagay hortaalla, isagaa ayaanay waxa uu ka yeelan leegi doona.